Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka joogtaan, laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan, xilli kastoo soo gashaan brograamada, si guud iyo si gaarba, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, welcome. Waayo qof walba wuxuu ku sugan yahay Ilaahay ka sokow asaa og. Marka Allah noo siyaadiye khayrka. Meeshaan waa meel waano, aniga waa Maamo Waano, adinka waxaad tihiin asxaabtay dhegeysto. Si guud iyo si gaarba soo dhawaada, welcome. Allaha saqira amuuraha. Dhiirigelin wanaagsan, meesha waa meel dhiirigeline, dhiirigelin wanaagsan, adinkuna is dhiirigeliya. Midda marnaba aana kaa go-eynin Ilaahay idankiisa waa tan adiga aada isku wado, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Marka anna waa idin xasuusiyaa, is dhiirigeliya. Ahe, qof walba wuxuu qabsadaa u qabsoon, wax khayr la Allah nala qabtee. Welcome aa idin leeyahay, dhegeysi wanaagsan, fadlan ducaysta, xaal adduunyana u dulqaata. Welcome. Haye, ayaantan waxaan ku hormaraya inta brograamada siboodo. Saaxiibada qaaliga, khayr Allah idin siiyo. Saa idii siboodaayo, anna dadaa ii siboodo, i dhiirigeliyo, ii duceeyo, isoo dhaweeyo. Jazaakallah, waa mahadsantihiin, idima soo koobi karo. Marka thank you, thank you, thank you. Marmarna waxaan kusoo leexan doonaa Ilaahay idankiisa commonka. Marka ayaantaa magaciina soo qaadaya, magaciina kor Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib, reer dadaal, su-aalaha sii diyaarsada. Qof walbo markaan soo qabto afkaaga yuu ku ciilin waaye. Ilaahay idankiisana waxaan kuugu dadaalo oon kuugu adeegana Allah kuu barakeeyo. Ilaahay talada saarta, insha Allahu khayr. Naftiina dhiirigeliya, u dulqaata inta dabiibka kuu socdo. Dabcan durdur waayo, waa aragteenaan maleynaa. Wax walboo daawo lagu sheegana jirkeenna sida uu ka yeelo si khayr la Allah ka dhigo, waayo daawada Ilaahay baa haayo. In loo duceysto, in loo dadaalo, in loo dulqaato, in ciladaha wax laga barto, intaasaan inta u joognaa si guud iyo si gaarba. Soo dhiirigelin wanaagsan, isla tacaal wanaagsan, isdabiib wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Naftu waxay iska jeceshahay in wax walba hore loo helo, laakiin adduun waxaa la yiri geelagal ee garoorka ka keen, wax la yiraahdo ma jiraan. Sidii nafta jeceshahay markaan ka hadalna, laakiin durbadaba in danta loo gaaraa la rabaa. Marka Allaha gaarsiiyee, danta duco ha lagu dabaqo Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. Waxaan idinla jeclahaa in loo garaabo da'da la gaaray. Allaha noo sii siyaadiyo, ma diideyno, waayo da'du hadday soo afjaranto qofkaas adduunka waa uga dhammaatay, waa marxuumad ama marxuum, sax. Soo Allaha noo sii siyaadiyo. Mar walba ku duceysta caafimaad kheyr qabo ee dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca inuu Ilaahayna siiyo. Aamiin yaa rabbi, insha Allahu kheyr. Haye, meelo badan ay igala soo xiriirtiin wadamada qaar. Dabcan anigu idinlama shaqeeya, laakiin YouTube-ka idinkugu shaqeeyaa, YouTube-ka idinka dhiirigeliyaa, laakiin si gaare ma sameyn karo, sababta oo ah systemka ku shaqeeya xataa ma heli kartiin. Haddaad rabtaan waxa aan ka hadlaayo, haddaa heli kartiin waxyaabaha qaaroon hadda ka hadlaayo oo dhiirigelinta idinla socdo, ka doontahee Amazon, waayo waxaan anigu ka hadlo adeegyada online aan ka tilmaama, ama Amazon ama meel kaleba. Badda meeshaa ka cabtidee Soomaali tiri waa dhanaan. Waxyaabaha hadda hadiyad ahaan idinkugu diyaarinaya adeega guuda anigu ma gado. Maxaa u malaynaysaa marka wax nafta lagula tacaalayo ee nafaqaa ee qarash rabto ee adduunyaha oo online only laga helo? Xataa anoo Ingiriiska joogo, high streetka haddaan tago ama xaafadaha meelahan ka adeegano, kama soo heli karaayo waxyaabaha qaar. Wax iska biidha biidhaha yaallo dukaamada Bootska iyo Holland Barrett iyo dukaamada caadiga reer UK aan ka adeegano, iska caadi, wax laan wax dhaamaa yaallo. Multivitamin iska caadi, vitamin D iska caadi, waxyaaba qudaara iska caadiya. Xataa superfoodka waa ka ugu simplesan oo la leeyahay dadka localkan degan oo iska yaa nolosha riixayo ila garada ah way gadan karaan online. Laakiin wax sii jiro waaye oo sii xag jiro oo qaas ahaan sii waa. Soo qofka igala soo xiriira meelaan online kaasba laga garanaynin, maxaan kuu qaban karaa? Waxaan kuu qaban karay inaan ducada kugu kabo, inaan ku dhiirigeliyo, YouTube-kaanaan kuu dhigay for free, ku dhagayso, for free kula soco. Khayr Allah sii, intaasaan kuu galaa. Taas waayaan programmadii iyo waxyaabihii tirada badnaa oo dadku isku buuqaayeen, intay isdhex galaan, dadka qaar dhibaato kala gaarto, dadka qaar cabasho kala gaarto, kulli aanu soo afjaray. Soomaaliya macsalaame idiin dhahay. Wixii khayr aan ka heli jirnayna Allah noo barakeeyo, wixii khasaaraan kala kulanayna Allah naga kaalo. Haddii dan iyo YouTube-kan dhagayso, waxa aan ka hadlaa hadday ku anfacaan, qaybta hoose u dhaadhac, linka kala bax. Macsalaamo, Allah kugu anfacdo.
Dhiirigelinta hadday tahayna, aqligaaga la kaasho, Ilaahayna bari, Ilaahay la kaasho. Adduunkii waa kanaa, ummad kale la kaasho. Aniga waa ku dhiirigelin karaa inta yar oon kuu haayo, dawaroo dhan ma haayo aniga. Waxyaabaha qaar xataa way igu culus yihiin inaan ka hadlo, waaba ka yara leexdaa, waa ka yara gabadaa, go'aankaas kulama gaari karo, afaarahaas aniga kuguma dhiirigelin karo, waayo Ilaahayna inaan ka baqno waayo. Adduunyadana wax ka imaan doono ma naqaano. Waxyaabaha qaarkood dhakhtaraa muhiim u tahay inaa u sheegato, waalid muhiim kuu tahay inaa u sheegato, culimo inaa u sheegato. Haye, waxyaabaha qaar riskaa ka imaan karo. Aniga xirfadeeda ma lihi, ma kaala hadli karo, laakiin dhuudhuujinta caafimaadkaaga iyo waxaa kala kulantay iyo xaal adduunye iyo ila garo iyo waxyaabaha soo kordhayo waa kaa dhiirigeli karaa. Deen iska dhageyso, iyadiyaaba laga yaaba inay ku wada anficinba. Okay? Hadda gabar madax bannaan hadday dhegeysanayso, gabar xaasana afaaraheeda aan ka hadlayo, then goorku Ilaahay ka raali noqday xaas noqoto unbay u sii akhbaar ogaanaysaa maahane, maantadan xaas maaha. Warku yuu anfaca, laakiin gabadha mooyaha u shuuran yaho xaaska ah oo xaal adduunyo iyo howlaha xaaska dhex marayso. Ahey, marka waa kaasaa. Haddaan gabar madax bannaan la hadlaayana, gabar xaasa indhahaas unbay naga fiiri kartaa, iyadoo waa xaas oo waa ka xamuul culus tahay gabadha miskiinta madaxa bannaan oo xaaladda madaxa bannaan lagala hadlaayo eela garo. Adeegyada qaar oo xataa aan ka hadlo oo reer dabiib ay leeyihiin, qaarkood marwaday quseeyaan, xilliga hadda taagan iyo marwada iyo macaamilkeeda. Gabadheennii madax bannaan ee dabiibka dhex fadhido, ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, indhahaas unbay ka mirig mirigsii kartaa, iyada ma quseeyaan. Gabdhaha madaxa bannaan markii laga daba cararayo danahoodana, gabadha xaaska gadaalay u degtaa, ta uur kalena iska badaa warkeeda, albaabka usoo laabnaa. Waxaan dhahnaa, adiga markaa soo umusho Allahna gaarsiiya. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hilmaam hadal kuma jiraa la dhahay. Adeeganu waa dheer yahay, waa 1000 xalqadood. Allaha nabad nagu gaarsiiyo. Weligay Allahay 1000 xalqad oo adeega guuda ma daadihaynin. Waxaan u malaynaa xalqadaha waxa ugu badnaa oo aanan hakad malaha dhex gelin, ma hube, ma hubo, waa iga soo jeegaray kartin, 70kii xalqad ee menopauska ama dhalmo dhigista aan idiin taxaneeyey, taasaa ugu badneed. Marka tan waxaa laga yaabaa xataa inaan playlist u sameyn doono insha Allah, YouTube-ka hal meel idiin gelin doono si qofkii rabo ugu nasto. Waa haddii aan haleelo, waa haddii aan haleelo. Haddaan haleeli waayo ha igu eedinina. Bartaana iyadoo taxanaan wax kale u dhexeynin, adkeysigaa lahaanayna, adkeysigeeda inaan lahaana waayo ee idiin ooli doontaa. Marka waa xilli celebration aan ku jirnaa. Allah nala soo garab galay. Ilaa 2016kan soo soconay, cilado kala duwan waa soo aragnay, arrimo kala duwan, live fara badan oo YouTube-ka ah, barnaamijyadeeni luuqa, magaaladii WhatsApp, wadankii Telegram, adduunyo meelo hoose iyo xataa conference room iyo adduunyaa joogi jirna. Marka anakoo weliba dhanka aniga xaggayga waaya, xaggiina ma ogi, xaggayga anoo gabar yaroo bikla bambina iska dhigaa meesha fadhiye, walaashiina waana anoo dhahay. Haddana waa kaasaa, maamada yar iska garguuranaysaa noqday. Ka alla magar ma garguuranaya, laakiin oo yar socodka ah. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibo badanaa meesha fadhiyo, akhyaar culusaa fadhido, Soomaali xigmad iyo xeel walbaba Alla u dhiibayaa nala fadhido. Afkeena waxsan Allaha ka keeno. Yar yar iyo waaweyn waa laysku jiraa, wiil iyo waalid waa laysku jiraa. Soo dhawaada, welcome. Waalidiin culusa xataa i dhegaysato lay sheego, gabdhahooda ii sheegeenoo maamadaa kugu xiran lay dhahay, maasha Allah. Soo dhawaada. Maamooyinkana maraa usoo jeesan doonaa Ilaahay idankiisa. Gabdhaha dhalinyarada ah si guud iyo si gaarba ii dhegaysto, tarandoonka ah, caafimaad doonka ah, quruxdoonka ah, Allah idinla garab galo, duceysta. Okay, adduunyadan howlo kama dhammaato. Mararka qaar waxaa la raadinaya lacag laguma helo. Niyad dhisis haddaa maanta raadinaysid, suuq intaa u baxda ama Amazonka gasho, wax niyadda kuu dhiso ma kasoo helaysid. Allah kaaga sahlo waxaad ku niyad dhisato oo dee aad u aragta inaad niyadda ku dhisato, laakiin niyadba hala dhisa haddii la dhaho, inaad fadhi isla qaadato ood adigu isla fariisato ama dantaada u fariisato waa muhiim. Su-aalo kuu qaasoo adigii Ilaahay aad isla ogtihiin iyo halkaad aayahaaga dhigaysan inaad falaanqaysato waa muhiim. Emotionka waxa loo yaqaano ama dareemahana inaad koontaroosho, waayo markaad danahaada ka hadlayso gocashaa imaan karto, shallaayta imaan karto, niyad jabaa iska imaan karo, noocyo kala duwana. Marka laba ragca dukada, Ilaahay barya, isdaahiriya, duceysta, tusbixiina qaata, falaanqee danaha kuu qaaska ah. Mararka qaar decisiona lagaa rabaa inaad gaarto ama go'aan.
Go-aankaas wuu ku saameynaa noloshaada. Wuxuu noqon karaa guur, safar, shaqo, waxay noqotaba, amaba isbedbedelka nolosha. Waxbaa la iska bedbedelaa intaas. Dadka qaar waa u easy, alxamdulilah, hadday cuno bedelaan, hadday shaqo bedelaan, hadday guri ka guuraan, guri kala degaan, hadday wax kasta calaaqaada Ilaahay baa u sahlay, dhagdhag, alxamdulilah. Dadka qaarna way ku adag tahay, way baqanaan, way ka baqanaan hadday go-aankaas gaaraan maxaa ka imaan doono. Kalsoonida waa hee mogta. Ani hadda dhiirigelin soo kama shaqeeyo. Haddaan aniga shaqsi ahaanteyda kalsooni qabin, miyaan adiga kula hadli karaaba? Meeshaa ma soo fadhiisan karaa? Maanta oo dhan dhiirigelin ma kuu wadi karaa? Waa may. Taa aniga aan ku shaqeynaya xataa waa inaan dhiirigeliyo, waa inaan cadowga ka ilaaliyo. Ciddii i ciilayso ama igu buuqayso waa inaan dhaho iga raali ahaada, shaqadaan qabta iyo qubii qac isma qusayso. Okay, isma qusayso. Waayo duruufta way iga muuqan doontaa. Hadday duruufu iga muuqatana, adiga waxmaad iga faa'iidaysa mase anad i celcelinaysa? Marka saasuu ogaada, waxyaabaha qaarkood way ku saameeyaan. Marka wixii saameyn leh waa inaad ka fikirtaa. Saboodka dabiibka dhiirigelintana ka dhagayso, dheeftana ka qaado, noo soo ducee Ilaahay inuu waqtiga inoo barakeeyo, anna aan idinkugu adeega Ilaahay idankiisa. Fadlana ka raali ahaada wadamada qaar haddaynan heli karin. Anigu ma aqaan meelaa ka heli kartid. Haddaad doonto waa dhihi kartaa videogan qofow intaa qof u dirto, hadalka iyo lectureka iyo sheekada iska daa, anigu unbaa fahmi karee. Qaybta hoose waxaad ka soo saartaa waxa ay maamada ka hadlayso ama qofka dumar ee halkaa ka hadlaya ay ka hadlayso. Shaygaa iisoo gad. Labada Amazon kii kuu gadmi karo. Hadda qofka USA fadhiyo kale Amazon.com easy ugu adeegi karo. Canada qofkii yaallo ama fadhiyo ama degan, Amazon Canaday leeyihiin, Canada kaaga soo gadi karaa. Sweden sidoo kale. Ingiriiska waa Amazon UK, Amazon UK kaaga gadi karaa. Waa haddaa rabto. Okay, laakiin haddaadan rabin de maba rabtidba. Waana isku dayayaa wixii waxaa ku bedelatan Ilaahay idankiisa inaa hesho. Okay. Arrinkaa hadda ka hadlaayo waa personal alarm. Dumarka mar walbo aragteen aan maleynaa aan socda idin leeyahay, idilama jecli keliga inaa socoto. Keliga ma fiicno, waaba Ilaaha laga magan galaa keliga. Wehel lahow ama meel macquula socod ku samee, sida rugta jimicsigoo kale, mashiinka orodka oo kale ku soco, gurigaaga dhex socsoco haddii aadan heli karin qof kuu wehel yeelo. Laakiin haddaad heli karta wehel ama meel ammaana aad ku soconayso, Allahna ammaansadee, sheygan laba jooraba iska qaado. Hadda dadka waa la maagaa, mobeelay wataana lagu maagaa, dahab korkooda saaranaa lagu maagaa. Dumar haddaa tahay maba ugu sii jiro sheygan, soo gata, isku ilaaliya. Hadda ka hor Allahna ilaaliye, maraan live fadhiimiya maaqaan aniga midaan haystay ama midaan haysto waa idiin shiday. Alarmka aad uu qaylinaya, just loogalee ka bixina, wi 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 wi, meel fogaa lagaa maqli karaa. Mar walba looma baahno inaad shido. Dabcan waa markay naftaada aad isleedahay halisay ku jirtaa, ama waa lagu daba socdaa, ama waad baqatay, ama waaba lagu ciirsanaaba. Rag iyo dumarna waa la isticmaali karaa personal alarmkan, laakiin dumarka usii xag jiraa. Dumarka waxaa ugu sii xag jiraa, annaga maskiina iska nahay, waa la iska keena maagi karaa. Marka waxyaabaha dhiirigelinta hoo soo galay personal alarmkaas ka faa'iidaysta intiina rabto. Dabcan reer dabiib qolalka hoos uu idiin soo geli doonaa Ilaahay idankiisa. Laakiin bulshada fadhido YouTube-ka, personal alarm mar kasta waa idinkula tali lahaa. Gaarigaada dhinac ka gasho, furahaaga dhinac uga xiro, boorsadaada dhinac uga xiro, adigu waa ka intaa doontana ka gado. Dabcan haddii labada shilin uu joogo ama qarashka yaroo joogo aad baxsan karto, qaybta hoosaa idiin gelinaa. Aniga ma gado, fadlan waa kusoo celcelinaa kelmadaasna ha igu nicinina, waayo dad badana inta soo ordaan luuqa soo galaan waxay leeyihin sheygaa ka hadlaysa meeqaa gadaa? Fadlan aniga dukaanna ma lihi, kambanigii lahaana miihi, waxaan adiga kugu dhiirigelinaye doono. Aaladaana laga helaa dukaamada caadigaa, kuma ogi. Maanta dukaankaasaa reer Ingiriis personal alarm aa ka gadan kartaa, wallahi meel ma ku ogi. Haddaa ku ogtahay adiga, commentka waa noogu qori kartaa, dhigi kartaa dukaankaas oo high streetyada ku yaalo baa gado. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa un linka haddaad taabato Amazonka ku geeyo inaad soo gadan karto, waa haddii shayga aa u baahan tahay. Soo dadka shaqada kasoo rawaxoo kale, dadka kaa baaga ka baqdoo kale, xataa habeenkii markay gaarigooda sii galayaan xilli qaldan, dadka basaska raaca ama ka degoo kale, waa good idea personal alarm inaa haysatay. Xataa haddaad dariiq iska marayso, dukaamadaada aadayso, bangi haddaad lacag kala baxayso kale, qof kugu soo dhawaadoo kale ood isleedahay qofka ama markay lacagtaada kusoo baxayso ama dafkaa siistaa, waa la shidaano, qofku waa boodaa. Marka waa cararaa, wuxuu u boodaa alarmaa shiday.
Alarmkin muxuu ku xiran yahay? Boorsadaada darafteeda ku xiran yahay. Haddaa saa u riixdo, markuu dhaho qofku, waa qasab dadka meesha jooga dhanaa kusoo fiirina. Naftaadu xataa ammaan u yahay. Allahana ammaansado. Soo dhawaada. Hay, maanta Sabti waaye. Sabtiga reer Dabiib waa soo jawaabaa. Adeegyo badan badan badanna waa diyaariyaa. Kuwii luuqaa diyaare, kuwii qolalkaa diyaare, marbaa ooda laga soo qaadaa ilaa caawifiidka iyo sabar lahaada. Soo dhawaada. Kaararkana qolka VIP da kasoo dabagala. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay gabdhaha isku diyaarinayo uur qaadista, hormoonkooda, caadadooda iyo wixii cilada hoojiraba in daryeelo badan loo diyaariyey. Allaha idinka farxiyo. Dabcan wax isku ogolaada. Aniga si kastoon kuugu adeego, midaan laga maarminaa jirto. Inaa Ilaahay adig ku xirnaato, inaad mar walba Ilaahay barido, inaad adigu wax isku ogolaato, nafaqada gadato, nafaqada barato, da-da ku xisaabtanto, dhakhtarada waraysato, xaajigaagii adiga inaad ul iyo diir isku ahaataan. Dabcan qof ilmo isku diyaarina waa qof xaasa. Haddaa kala meel ku nooshihiin iyo haddaa isku meel ku nooshihiin, dhakhtaradaba haddii loo tago way idinka wareystaan xaajigaaga caafimaadkiisa, waayo keliga ilmaha ma dhashid, sax? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan aad idinkaga dareemay, weligeyna idinka dareemi jiray intaan sheekeysanaynay, inaa adinka la ceyrsanaysiin caafimaadkiina. Waayo marmar waxaa jirto, waa run, ceyrsa caafimaadkaaga, adaa ka howl badan, adaa tarankii lagaa rabaa inaad uurka ku qaado ilmihii. Hormoonkaaga hadduu saxsanayn, ciddu say taran ku helayan Ilaahay baa og. Marka su-aalo badan ood qabtaan waxaa soo galayo caafimaadka xaajiga. Caafimaadka xaajiga hadduu saxan yahay, alxamdulilah, barkintaada dheerayso, dhib male. Laakiin waa in lasoo ogaado asiguba, inkastoo naga howl yar yahay, kolay sanadkii marku tahayna waa in lasoo ogaado. Laakiin haddii beri xaajiga la yiri waxbaa u hagaagsan, matiyaa lagu dheganaana, gadaalay wixii ka baabi'i karaane. Midda kale, cararayaashu way tabar yar yihiin, aad ayay u tabar yar yihiin. Waayo way badan yihiin, laakiin siday u badan yihiin uma tayo badno ama uma waxtar badno, horey ka dhidhimanayaan. Marka naftirkooda nafaqooyin ay u baahan yihiin caawiyo soo iskaga difaaco markay gudaheena kusii dhex cararayaan. Waayo gudaheena highly acidic ah, waayo meeshaas waa meel system adag uu ka socdo, waa gurigii dhammaa, makaankii dhammaa ilmaha ku noolaanayeen, difaacuu leeyahay. Marka taas way gabdhuhu inta badan u dhahaan dhabar xanuunaan leeyahay, infectionaan leeyahay, kaadida ay dhibto, kaadida ay gubto, caadada si fiican maaha, ugxaanti baa maqan. Kan meesha howl adagaa ka socoto. Marka howshii adag ayaa ayagoo iska maskiin oo bariisii baasta un odaga uu cunayay iyo wax lamide bay kusoo dhexdhacayaan. Xif waxaa laga yaabaa inaa intaa home milyanba aynan ish intaa la libiqsanba ay cirka loo fiiriyo ay kulligood wada dhintaan. Taas waayo reeruhu markay ilmaha kasoo daahaan, gabadha caafimaadkeeda waxoogaa iska fiican yahay, waa la gudbiyaa, IVF aadaa la dhahaa. Hadday tubo xirneed, hadduu jirkeeda acidic yahay qaybtan soko oo farjiga, hadday tubooyinkii dhuudhuub yihiin, ayna wah ahayn sidii laga rabay aynan ahayn, waa la gudbiyaa. Xataa hadday dhaladhaladeeda yar tahay. Intaas waxaa loo gudbinaa in loo gooyo tarankii caadiga dabiiciga, in gas loo siiyo oo si artificial ilmihii embryo loogu diyaariyo banaanka, Ilaahay idinkiisana gabadha raximka loo dhex dhigo. Hadday ugu adkaadaan, good, waa sidii la rabay, saasay ilmihii ku dhashay. Qarashaa hure, waqtiyaa hure, treatmentkiyaa mare, howliyaa mare, safaraa geli haddii la doono, waa ku kaa. Dabiiciyaan rabaa haddaa tirahdid, waa inaa jirkii wax laga bartahe. Aqoonta maxay tiri Soomaali? Waa iftiin. Marka dhiirigelintana ku naso, su-aalaha aa qabtaana sii diyaarsada. Hadday ugxaantu daciifka tahay, ilaa inteed isku ogeed, ilaa hadda maxaad wadaa? Programka naftirkiisa xataa maanta waa iska wareysanaynaa, Ilaahay idinkiisa, ilaa intee ku jirtay. Waayo gabar inta hoosana ku dhex jirtay Dabiib iyo Dadaal iyo gabar mar dhow soo gashay de isku mid maaha. Inkastood haysataan kumanaan nafaqahood ku nasanaysiin, haddana hee gabar mar hore noo timid waxooga badan fahansanoo maamuwaana yarisay ah iyo gabar hadda timid oo indhaha taagtaagayso, intee wax ka bilaabaa dhehayso, isku mid ma aha. Marka soo dhawaada, welcome. Qaybta qusayso ugxaanta mar walba waa idin dhahaa ha loo sabro, waayo ugxaantu time ay qaadataa ay ku korto. Waa kaa buuxdaa iyadoo yaryar oo haddee malaha isha aynaba qabanaynin oo dee systemka dhan oo baarista uuna soo qabanaynin oo millions ay nagu jirtaa. Waa ku dhalanay adduunka, kuma curinaa la dhahaa, laakiin barbaarinay rabtaa. Barbaarintina de dabcan niyadiyo dejisaan, nafaqadiyo fiican, hawshii lagaa rabo dhan oo israacsan, waxyaabo usii siyaadaha oo iyada lagu koriyood, cuntood cabto, Ilaahood barido.
Waa ila soco, ubixii la waraabiyo waa nuuraa, waa ha iga daba harin waayo. Marka intiina u tafaxaydan, insha Allah saasu fahma waxyaabaha idiin roonoon, idiin ammaanoon doonta idin dhahane. Bal waa iska wareysanaynaa inaad doonateen iyo inaad wadaan, waxaa kala kulanteen, iyo markaad idiin ammaanana inaa adinkuna barataan, because adigu wixii markaa barato waa kasii kalsooni badan tahay markaan aniga gacanta kuu geliya, sax? So xaajigaagana hadduu dabiibka kula wado kasii fiican. Baari hadduu kuu yahay, Allah kaaga dhigo, Allah nooga wada dhiga dhammaanteen, wadaadadeenna ama odayaasheenna ama xaaji macoyaasheenna, maasha Allah. Waayo wuu ku caawinaa. Xaajigaaga hadduu ogyahay cillad caafimaad darre inaad leedahay oo weliba Ilaahay dhankiisa sanku soo xijiyo, wuu kuu garaabaa, qarash kugu caawiyayaa, la joog iyo wehel kugu caawiyayaa, hadal macaan iyo ducada kugu kaba, salaad walboo dukada kugu caawiyayaa, inuu kuugu turo arrimaha adiga naftirkaaga aa u baahan tahay iyo niyadaada inuu caawiyo fiicnaan laheedaa. Midda kale, dastresska annaga wax badanoo naga qaadaa, dareenkuu naga qaadaa, dhaladhaladuu naga qaadaa, hormoonkuu naga qaldaa. Marka xaggiisa haddaa support ka heshid, waxaa la yidhahdaa ninkaaga Ilaahay baa lehe. Gabaraha tiri, ani ma dhihin, gabar Soomaaliyeed waxay tiri: "Gabarey, ninkaaga ama waa kuu hiiliyaa ama wuu kaa hiiliyaa." Markuu kuu hiiliyo waa markuu baahiyada dhan. Laba qofoodna sibay saaxiib u tahay dabcan. Dadka ayagoo xaasahaynin isku xirnayn, dadka qaarna ayagoo xaase ayay saaxiib sii yihiin. Marka labada qofood markay saaxiib sii yihiin, saaxiibtinimadaasoo qadarin gooni aad ku haysato, maasha Allah, Allahna siiya dhammaanteen. Waayo gurikaaga haddaad ku faraxsan tahay oo sawjkaaga isfahansan tihiin, ibni aadan waa ka maarantaa. Ilaahay ka sakow, ibni aadan dhan waa ka maarantaa. Haddaa xataa qadaydaan oo reerku maarkino u baahan yahay daryeel xagga qarashka, xataa waa ku qanacsan tahay, baahidaa kula qanacsan tahay, waayo ducadiisa wax badan kuu tarayso. Insha Allah, Allah kuu aqbalo, aamiin dhammaanteenba. So hadday ciladu jirto, wuu kuu sabraa. Waxaa jirta dumar xanuunsan oo xaajigina kadeedayo, seed u xanuunsata camal oo u qaylinaa. Marka hadduu kuugu sabraayo oo kugu xanaaleynayo oo kugu nafaqeynayo, alxamdulilah. Waxaa jira dumar ilmaha kasoo qubtaan, sida adiga u ooyeys oo u niyad jabsantahay ood Ilaahay dartiis un aad ku sabraysid, asigana sidoo kale. Hadduuse kugu eedeey, ka wara ku leeyahay: "Maxaa helbaada uurka qaadaysa? Hadduudana kaa soo dhici doonaa." Af xumo iyo dhawaq xumo iyo uur ku taalo iyo mahadho hadduu intaba dhakada kaa saara, ka war. Iyo markuu ku leeyahay: "Sabar, hooyaa tahay, sabar, Ilaahaa na siiyey, Ilaahaa naga oofsaday, Ilaahaa naga jeclaaday, maxaan kula qabtaa? Maxaa kugu habboon? Maxaan dawo kuu doonaa? Qur-aan saar, sadaqa kaa dhiibo," uu kuu dhiibo ama qoyska dhan u dhiibo, masaajidka oo jamaacada dhaho "Ii duceeya," xaj ku geeyo, cimro ku geeyo, wuxuu kuu heli karaba ku duldhigo, da'da kuugu sabro, kugu garaabo, kaaga tegin, kugu eedeynin, kula guursanin, I mean kugu nicin. Waayo mararka qaar waxaa gabdhaha loola guursado wax kale maaha, ishas gabadhan way cuslaatay, way weynaatay, horey u badatay, rajo badan ma leh camal, like ana waqtigayo iga lumin camal, waa lagaa danaystay. Wixii la rabaa haddii lagaa waayo, de waxay huri weysaa la sameeya, soma? Marka markuu kuu helinaa oo markuu da'dana Ilaahay ugu xamdina, Ilaahay ugu shukrina, raallina ku yahay. Hayadaad intee geysa adi maqashkaa iskaga soo shubtay, soo lama soo noolayn. Haddaadan asiga la noolaynna, soo Ilaahay kuma daysano, Soomaalida noolaan jirin. Ma da'dan culusa dhakada kaga soo dhacday, nasiibaa kusoo gaarta, soo maha? Meeqaa naga yaryaroo maanta oo ehel qubuura, Ilaahay u naxariistee, oo marxuumiina. Marka qofka hadduu wax fahmi karo, nasiibkay ka mid tahay. Cashirada marka sida qaaska ah loo dhageysto waa kana, YouTube-kaba ka dhageyso. Ninkaaga hadduu ku fiican yahay, say alxamdulilah. Hadduu kugu adag yahayna, Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu nabad kaaga yeelo, waayo howlaa kuu taalo, soo ma? Gabdhaha qaar waxaynan hormoon u sixi karin, ay daxal iskaga baabi'i karin, ay nafaqo u gadan karin, supportka xaajigaa maqan. Dabcan isku mid maaha, mana isla jaan qaadi karaan gabar ninka qabo sawjkeeda uu u gacan furan yahay iyo gabar uu u gacan adag yahay, gabaruu xanaaleeyo iyo gabarow gacan u qaado, gabarow u hadal wanaagsan yaho, u duceeyo, ammaano, koolkooliyo, gabarow aflagaadeeyo, isku mid maaha. Marka anigu waa ku dhiiri geli karaa, waana ku fahansiin karaa intaan kugu dhaamo, laakiin adaa lagaa rabaa aqoonsha qoyskaaga inaa fahansan tahay. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Niyadda waraabso, fariiso, tasho. Markaan ku leeyahay, waa inaad kala saari kartaa xataa xumaha iyo samaha. Okay, maadaama aad soo weynaato, waa lagaa fishaa. Waxaa la yidhi weynaadaa wanaagsanaado. Waxaa lagaa fishaa inaad weynaanta garaadka aad soo gaarta aad wax ku fahmi kartid. Gabar yar 20 jir waxaa laga yaabaa hadalkan ku hadlaaba inayna fahmi karin. Labaatanka labaatankeeda markaa jirtid, 40 jir aad tahayna, Hadalka markuu kaa go'o, lectureka markay kaa go'do, dadka qaarkood way safraan, waxay leeyihiin maamadii 40 minute ka hadlaysa, 30 minute ka hadlaysa, de wax kale male, to kalean iska sugan doonaa, tii horaan sii dhegaysana. Way ii garaabaan, laakiin hadalka waa kugu socday, wuxuu kugu socdayna aqligaa dhalay. Dadka hadalka aan qaadi karin oo dhiirigelinta fahmi karin oo wax walba in la kooba rabo, haddii la doono isla tacaal ma wadaan, haddii la doono guur kuma jiraan, haddii la doono cilad ma xalinayaan, heer inay gaaraanba kama maqno. Geel maxaa iskuulka ka saala dhahay. Marka qofkaasoo kale markuu kusoo dhex dhaco komankuu yidhaahdo hadalka soo kookoob, dee adu fahmi maysay oladna dhaaf waa. Inta fahmaysoy fariiso, isku hadiyeysayaa, isnafaqaysayaa, ducaysatayaa, sadaqaysatayaa, dawaaftayaa, hoosoo hawo bedelatayaa, dalxiis tagtayaa. Hadalku annagoo nagu socdaa, gacan ku hayntu annagaa u baahan. Soo dhawaada. Marka saasuu fahma. Markaad dhiirigelinta fahantid, dheefta easy ay kuu tahay, Ilaahay idankiisa inaa fahantid. Waayo gacan ku hayntay dheeftu kamid tahay, laakiin dheeftu waa hal qayb. Tanaa ugxaan u roon, tanaa hormoon u roon, tanaa kan u roon, tanaa caado u roon. Markaa ku leeyahay dhiirigelinteed already kusoo qanacday. Su-aalahaaga dhakhtarkaaga waa weydiin kartaa Ilaahay idankiisa. Cilaaj qur'aan Allaha kuu sahlo, Allaha noo saqiro dhammaanteena, waa noo fiican yahay. Jimicsi waa noo fiican yahay. Waayo dhakhtarku waxba kuu sheeg sheegaa maahane, daryeelka adaa lagaa rabaa. Hadda haddaad gymka taaganta waa daryeelkaaga. Haddaad suuq intaad tagto qudaaraha aad soo jamlaysanayso, wax walba samaysanayso, waa daryeelkaaga. Dawo fiican oo xayi haddaad gadanayso waa daryeelkaaga. Hadalka aan ku hadlayno, Allaha afkeena waxsan ka keenay, haddaa hadal macaan ku hadlayno, hadal waxgarad lo, hadal akhlaaq lo, hadal garaad lo, hadal garashale aan ku hadlayno, waa daryeelkeena. Allaha noo sahlay haddaan nasanayni, haddaan jimicsanayni, haddaan seexanayni, gurigaan ku noolna haddaan quruxsanayno, korkeena haddaan quruxsanayno, waa daryeelkeena. Dhakhtarka ma waxaasoo dhan oo kuu diraa? Waa may. Soo meeshaa meel dhiirigelin waa meel waana waa meel si fiican in loo dhageysta ay ku habboon tahay waaye. Dhegeysi wanaagsan. Su-aalahaadana anima soo koobi karo. Haddaan 20,000 oo jeer soo noqdo, baahidiina ma koobi karo. Ilaahay baa og, adaa og. Waxaa laga yaaba waxaan ka hadlaa dhan wax ka baxsan inaa u baahan tahay oo tiraa maamaano qofi dhaho habrey dhagaha qaylinaya, maxaa sameeyaa? Hala yaabinina hadday gabar waxaan maanta o dhan ka hadlaya videoga wax ka duwan hadday la timaado, hala yaabinina, because baahideeda waa shib u dhamuudka u gal afdaboolan dahab. Waayo baahideeda waa anigaanaa baahidii qabi karo. Xalay nabadanaan kusoo seexday, saaka dhabarka xanuunaan soo kici karaa. Waa jeclaala wax dhabar xanuunka u fiican inaan helo. Maanta nabadaa ahaa, beri waxaa laga yaabaa laguhu inay xanuunaan. Taas waa idiin leeyahay, waxaasaa u roon. Hadda arrinkan oo personal alarmka reer dabi badan oo lugeeyaa jiro. Gabaraan haysanin waa yar tahay, taan haysanina haddaan ku dhiirigelina ha doonato, waa loo baahan yahay. Way lugeeyaan, shaqay aadaan, way dadaalaan, Allaha la garab galo. Personal alarmka weligaa haddaadan isticmaalin, xataa boorsada inuu iskaga jiraa fiican, just in case one day aad aragto qof indhaha saa kuugu maqiiqina, hadduu sanka kaasoo gala dhidhidhidhidhidh, waryaa islaan oo iga soo gaar, hala kala cararo. Marka waraabka meel walbuu quseeyaa, maha caado keligeed. Farxaduu quseeyaa, maxaan ku rahdaa, fooljignaantuu quseeyaa, waraysiga dhakhtarkuu quseeyaa, cilaajka qur-aanka oo mar walba ilaa afkeena waxsan ka keenaan kugu dhiirigelinaa quseeyaa. Maskiinka waxaa la yidhi wax la xada adduunka ducaa u fiican, ducada soo xada, masaakiinta siiya, dadka maaragtay naafadaa siiya, dadka dhimirka wax ka ah siiya, dadka uun kolley maanta Ilaahay unuu maqan yahay, Ilaahay ka sakoone islaamka kale lagu fiirinayo, balsey ugu gargaaraan siiya. Adiga koolkoolintaadana waa tu kaloo kuu taalo. Ilaahay idankiisa Allaha kula garab galo, dhoodhoojin wanaagsan. Aniga marka wax saasa kuuma qabo karee, Ilaaha wax kuu qabo karee, ila qabo. Okay, maanta haddaan ku dhaho dhakhtar u taga soo wareyso dhakhtarka, haddaadan raadin asiku soo raadimaa. Inaad raadido ood lacag siisaa lagaa rabaa. Hadduu free yahayna duwaaba ka Allah kaaga soo qaaday, afkaaga yoo ku ceelin. Hadday lacag tahayna sii wareyso, xataa meeqan kusoo talagalaa dheh. Hadduu kuu sheego intaas iyo weliba siyaado ku talagal, wixinay kugu go'do marnaba ma fiicno. Waxaadan filanaya iska soo bibixi kara sooma kasoo bogo adoo ku faraxsan oo u ogol lacagtiisa soo sii. Waayo su-aashaas iyo jawaabtaasaa muhiim ku ah. Waxbaa kaa dhex guuxaya: ugxaanteyda okay miya? Tubooyinkayga ma furan yihiin? Hormoonkayga okay miya? Maxaan ku rahdaa, systemka dhan okay miya? Riximkayga ma nabad qabaa? Burooyin ma igu yaala, ma igu yaalaan miya? Hubsiina halaa la siistaa. Maxaa la yidhahdaa, reer baadiyaha ama reer miyiga yaa ka geel jecel adduunka? Haddii maanta xoolaha hal xaba ka dhinto, amarka Ilaahay iska dhinto ama bahal ka cuno, sida qof nool camal ay uga naxaan. Xoolaha xataa magacay u leeyihiin. Waxaa magac lahayn male adduunka. Geedaha Ilaahay dhulkaa kasoo saaraaba magac leh.
Hadda yaanyada iyo tomaatooga iyo halka mooska iyo babayga iyo qaraha iyo kulli magacay leeyihiin, sax? Kabtaa gashantaa magac loo dacas loo yaqaano, jamba loo yaqaano, nooc kasta loo yaqaano. Marka ila gara adiga daryeelka lagaa rabo halna maaha, labana maaha. Ku talagal waxaa badan, Allaha barakee, inaad daba socoto waa caafimaadkaaga. Gudahaaga marka laga hadlaayana howsha waa badan tahay. Wadnaha haddaa aadid, wadnaha cilado badanaa laga baaraa. Waxaad la neeftuuraysid, waxaad la wadna garaacaysid, waxaad wadnuhu u sabeynaayo, wuxuu naqaska aadan qaadan karin adiga dhan u leedahay, ma sambabada, ma wadnaha, ma keliyaha, ma beerka? Ogaasho hubsiina halaa la siistaa. Maxay u dheheen reer miyi? Inaad wixii soo hubsato waa hal doora, waa wax dhanoo qodob muhiima waa halkana. Marka tarankii shaki kaa galay sooma, lacag uruurso. Okay, nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraanaa layiri wal Soomaaliya tiri, anima dhihine. Allaha kuu sahlee, dhaqaala lahow, 300, 400, 1000, 2000, 5000, waxaa rabtid, wixii Ilaahay kuu qadaro ka badan iyo ka badan ba hel. Risaqa waasac Allaha kaaga dhigo, aamiin dhammaanteenba. Marka risaqaas markaa aruursato, dhakhtarka haddaa u tegaysa baarista bidixdaa ka tuuri kartaa. Dhag dhib kuguma aha. Maanta adoo 10,000 haysto, haddii 700 lagugu baaraayo, haddaadan isbaqiilayn oo lacagtaada ka dhimanaynin, shilinkaaga iyo gooskaaga waa la isbaraaye, iskaankaaga iyo dhiigagaaga iyo waraysiga iyo haddii dawo soo baxday, waxna bidixdaa ka tuuree. Welina waa ku taallaa, waa ku alkuudaa lacag sama saas iskugu garo. Laakiin waxbaba ma ogoli haddaad tiraahdi inaad waa meeraysa kartaa. Adduunyada waa wada lacag. Tagsigaas haddaad dalbato, xirrif albaabkaaga soo istaagaa, dhag meesha hartoo ku geynaa, laakiin lacagtaa dhiibe. Wax free la yiraah ma jirto. Wixii Ilaahay uun cirkaas ka keeno, dhulka ka keeno, iska heshidaa uun free iyo hawadaasaa free. Guri islaameed haddaad tiraa waa ku noolaana, waa lacag kiraa bixine. Marka dadka waxa freega wada raadinaya, free waa jiraa. Hadda lecturekanba waa kuu free. Ilaaha iga soo qaaday, iisoo ducee, tukaliyo tukaliyo ka badanba Ilaahay inuu iga soo qaado, on kuu lectureeyo, on kuu dhiirigeliyo. Anaa raalli kaaga ah, Ilaahay dartiisaan kuugu lectureeyo, laakiin adna lagaama maarmahe, lagaama maarmo. Dadka qaar waxay dhahaan anoon shaqaynaynaan ku dhegaysan jiray. Alxamdulilah, maanta dhiirigelinta waa qaata, waana shaqaysta. Awalna inaan shaqaysta waaba rabay, Ilaahay baaba ii saqiraba. Habare laba ragcaan dukada, Ilaahaan baryay, laba maalina raaraadiyey, durbadiiba waa helay shaqo. Maanta waa xoogsada, alxamdulilah. Maamaana thank you. Dadka qaar waxay dhahaan waa qayli jiray, reerkii ilmahan dili jiray, odagii maalin kastii furaan dhihi jiray. Habar markaan ku dhagaysta, Ilaahay baryay, waxaan haystay aan Ilaahaba dib ii tusaba kheyrkaan haysto. Habare waa kala degay, alxamdulilah, gurigeyga jacaylayaal, farxadayaal, thank you so much, saaxiibtinimo wanaagsan. Halkaasay ka baxda, reerkeeday dib u jeclaatay. Ilaahu hadduu xataa khilaaf jiro, Ilaahu dib noo jeclaysii. See la yeelahay? Waa naftaadii waaye. Horaa waxaa loo yiri cadow kuuma dheere, calooshaada waa cawiye ka maal cunoobay kaa rabtaa. Waayo naftaada mar walba daryeelay kaa rabtaa. Haisdhihin haddii guur adag lagu jiro, guurka adag markii laga baxo baa guur barwaaqaa la galaa. Waxaa laga yaabaa inaad nafsi qaadatay, waxaa laga yaabaa meel lagaa jecel yahay inaad ka tagtay, hadhowna aad dhexda ka gashid meel khatara, dhibaato. Dadka qaar markay dhibaataday maraan iiga sheekeeyaan waa naxaa. Haddaan hadalka kor ka goosano oon idiin dul maro, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa arrinkaa shaabihi kartiin. Dhibaato, dhibaato. Dadka qaar hadday guur fiican ay ku jireen ka baxaan, ee weliba jees jees uga baxaan, guur kaleba inay ku nagaadi waayeen, because nafsigiyaa daba socdo. Ummadda waxa waaye Allaha uu kaalmeeyo. Shaqo fiican adoo haysatidaa ka cararee, shaqadii kale maba la qabsanaysidba, shaqa laan, seeg seeg, adiga dhan faqri, baskaa kuu goynaa waxaa ku raacdo. Jisaarnimo ma fiicno. Wix kasto Ilaahay ku siiyo ku xamdi, ku shukri, dad iyo dunyaba. Wixii siyaado aad rabtane, be careful, adoo ducaystay raasa siyaadada. Waayo waxbadsi maxaa la yidhi, wax beel bay leedahay, wax beelay leedahay. Midda kale, adduunyada waxaa jira waxa la yidhaahdo peer pressure. Okay, saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobey, siduu yuhuu kaa yeelaa. Dumarka qaar iskuma kalsoona keligood inay go'aan ka gaaraan, saaxiibay ku daydaan. Maanta haddii gabdhaha saaxiibka la ahayd la wada furfuro, adna furiin maa cagta dhulka ugu garaace? Mase gabar kastoo guurkii ka dumaa u duceyne, waa sasabee? Haddaaba hadda saaxiibo aad leedaho isku xirantihiino arrimahaa la kulmay, isdeji maa dhehee si adigan u noqotid horseedkii saaxiibkii fiicnaa, reerkeeda ku mitiday, baahida ugu sabraysay, wax kasta ugu sabraysay, ku dayashada mudneed maa noqonaya? Mase waxaa leedahay anna daadka hay qaado, dadkiiba la wada furay, anna halay furo maad leedahay? Waa may. Haddii gabdhaha saaxiibadaa la wada aroosaayo, adiguna kii kula hadlo see tahay ku yiri maad leedahay waryaa may guursanaya mase waad iga tegay? Adoon ka fiirsan maa madax madax ugale, because heblaaye heblaayaba waa la aroosay. Sir haween lama salgaaraa la dhahay. Heblaaye heblaaye waxaa laga yaabaa sheekada inay soo xasheen, Adiguna iyadoo ceyriin inaa madaxa la gashay, hadhowna odagii aad guursatay ama ninkaad guursateen adiga inaad madaxa qortub isku dhahdaan. Ka fiirso marka, ka fiirso. Dadkii naga horreeyay wax walba waxay u mareen fiirsasho, la tashi, u duceysi. Xataa waxyaabo badanoo waxaa jira hadda ayna dadka ku dhaqmin, laakiin dadkii hore ay ku dhaqmi jireen. Barashada maxaa loo yiri? Barasho horteeda ha inicin. Qofka quality-ga laga bartaa, hadda lagama barto qofka aragga. Araggiisa may deeqe he, araggiisa ha ku deeqo, uunkiisana ha ku deeqee. Qofka hadday wax u dhitaysan yihiin, ka war, cudurro badanaa jiro, dhiigga ku dhaco, dhimirka ku dhaco, dabeecado xunxunaa jiro, cawo lala noolaan karin. Haye, marka hadday noqoto inaad cillad kala kulanto guurka, guurkaaga ilaa intee taqaani, intaasa taqaani ood baranayso, ood diyaarinayso, ood sii galaysay, waxyaabaha kuugu muhiimsan ma kasii afeefatay? Waa tii la yiri afeef hore ama adkaysi dambe eh. Wax afeefa male, because waxa ku qaadayo pressurekii xiisaha. Xiisihii markuu ku qaado, qofkii madaxa isla gashaan, qofkii qaab kale oo noqonaa. Qaabkiina ma rabti inaad la noolaatid noloshaada inta kaa harta qaatir bilaa istaagi. Mar kalea ka sheekaysan doonaa Ilaahay idankiisa, laakiin adigana waa inaa garawdaa oo tiraahdaa: "Waa run, ninkayga si fiican oo iskaga baranaan guursaday, Allaha ii barakeeya." Hadda jacaylka runtaa marka la isguursada kabacdi way yimaadaa. Laakiin haddaa tiraa ninkaa nin xun waa, ima maqlaaya, haddaad tirahdid shalay intaad shukaansanayseen, "Xabiibi, haye, hadduu Ilaahay calaf isku keeno daro, may maqli, taladeeda ma qadarinaysaa? Taada aan qadariye, aan isqadarini, Ilaahay hana qadariyo, Ilaahay hana kaalmeeye," ma dhahde? Haddaadan shalay ka afeefan, maanta hadalkaaga ba'na ba'na maaha, ta'na maaha. Go-aankaaga waxaa loo yasayaa sidii qof islaamiyad oo stranger inaad tahay oo ila gara ah. Marka wax kasta waa bandar. Waxaa laga yaabaa laba qofood hadday kala tagto, qof walba qofka kale u tago, hadduu qofkii kale ka afeefto, iska dhuudhuujiyo, inuu dahab noqdo. Laakiin labadoodan waa isfahmi waayin, because Ilaahayna kama yeelin, ayaguna ma afeefan, ma dadaalin, ma dulqaadan, ma ducaysan, ma xasilin, ma sabrin, waa lagu kala haaday. So think about it. Qof haddaa ku dayanaysa, qof wanaagsan Allaha kuu sahlo, Allaha noo sahlo dhammaanteen. Danahaaga haddaa fiirinaysa, fadlan waqti fariiso, 10 daqiiqo, 24 saaca Ilaahay maalin walba na siiyo oo nool naho, weli adduunka joogno, maasha Allah tabaaraka Allah. 10 daqiiqo haddaa fariisato oo aayahaaga iyo danahaaga dhinacna waad ka nasani, ogow, maskaxdiyaa kuu degooso, dhinacna waa fikiroosaa oo danahaaga u fikiroosaa. Haddaa isku hadiyey leed, haddaa ducaysa leed, haddaa tasbiixsa leed, haddaa wardi leed, haddaa salaad duka leheed, haddaa lugaha meel saaran laheed, haddaa wax halaale waxaa rabta qabo. 10-kaas daqiiqa adaa iskale. 20 haddaa ka dhigata kasii fiican. Nusa saac, maasha Allah, yaaba heli kara. Saacad haddaa isii siiso, labada dhinac ka shumi gacantaada, saacad dhan aad soo nasanaysay. Xataa cimrigaagay qayb ka qaadataa haa la dhahaa nasashada naftaada. Tinka baare, gaw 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 gaw, wax badanaa isdardaraa gawgawda. Xisaabtan sometimes jawaab xataa lama dhiibo, soo ma ogdiin? Waa kasoo fikiraha la dhahaa. Saa aragteena idiin siboodaa markaa dhahdiin waa kasoo fikiraa iyo habri waa isku noqonaa iyo waa soo tashanaa iyo aad aan u siboodaa, sababtoo saaxiiba ii tahay. Soo tashooy, fariisooy, nasooy, laba ragca soo dukooy, Ilaahay barye, soo qorsheeye, because dantaada muhiimkeeda fahmi kartaa markaa soo qorsheyso. Okay, aniga waxaan idiin diyaariyaa markaa igu cusub tihiin intaa ho kumanaanoo nafaqa. Haddaad wax akhri kartaa ka dhargee, haddaad wax isku quurtaad Ilaahay idinkiisa insha Allah ka dhargee, haddaad aqoon leedahaad marba dhinac gagashanay, meelo gashanay. Haddadaana idinla hadlaa, lectureka idin duuba dhegaysanaysaan, waxaa laga yaabaa inay intaahoo dade oo systemka ku jira programka Dabiib iyo Dadaal inay maanta off yihiin Sabtiga ah, ay ku nasanayaan cashirada, ay maanta oo dhar sameysanayaan. Hadhow markii loo keeno wixii ay barteen, fahmeen, dhegaysteen, articlekooda barteen, linkooda qaateen, ay doonteen, ay maanta ku anfacanayaan. Inaad dharagtidan kula jeclaa, inaad wax fahantid, inaad aqoon heshid, iftiin inaad dhadhamisid, gadaal inaada fiirinin. Laakiin haddaad leedahay wax walba ma rabo, dhaga xirnaanaysid, dan dhaga xirnow hee, yay dhibtaa adaa albaab isku soo ooda keligaa. Laakiin isilaali, maalin kasta wax fiican lama helo, shaksi fiican oo calaf Alla kuugu daro lama helo, maalin walbe shaqo fiican lama helo, ehelku waa qubiya qac, saaxiibkaaba ka daran oo kuma riin xumeyn karo. Isilaali, adduunkan waxaa waaya labada berioo la joogo quality lagu daasho daashoodaa la rabaa. Good luck aan idin leeyahay. Inta lagjarada jecel loofka saarto, ii duceyso, Allah ku xifdiyo, ii dhahdo, khayr Allah ii siiyo, ii soo duceeyo, ana idii daadihey, adinkuna dhegeysta oo duceysta, adinkana saaxiib fiican Allah idinka dhigo, aamiin. Horaa waxaa loo yiri Shar u tooghaay, khayr waxba kuuma dhibee. Habar yar, meel allaale meesha adduunka ka joogta haddaa ku wacantahay oo ku wanaagsantahay, alxamdulilah. Haddaad meeshaad joogto dhibaato jirto, ciriiri yar, cilad yar, xanuun yar, wax iska jirjiraan, Ilaahay ula noqo. Maanta cidu kaama qaadi karto ilaa Ilaahay maahane. Khayrka aad rabtana cidu kuma sii karto ilaa Ilaahay maahane. Niyeysa marka intaas. Rabbi tala ku filanay tiri Soomaalida markay yaabtay. Tala kasta Ilaahay ku filan. Marka waa kaasaa, Allaha kula garab galo insha Allah. Wax khayr la shaqayso, waalidkaa ka shaqayso, xaasadaa tahay sawjkaada ka shaqayso, aan noloshaada ku sabar. Ilaahaa ku siiye ogow. Dad iyo dunyana Ilaahay daaha kaaga qaado wax khayr qabo dhammaanteenba. I love you so much. Waa inoo ita kale. Maanta waa Sabti, adeegii Sabtigaa soo socda mar dhow. Haddaa tahay ardada dabiibka, waa maalmaha adeegaas lacag fariisto insha Allah. Dalba laheedaa iyo baraa laheedaa iyo dhegeysa laheedaaba ag fariiso. Intiina YouTube-ka joogtana waa maalmaha intiina ballanta rabta aan usoo jawaabee, Sabtigii Axadda isku soo aadiye, ilaa iyo Jimcaha xataa kasoo bilownaa. Jimco, Sabti, Axad waa maalmaha masajyada ballanta dadka raba aan u jawaabo. Maalmaha kalena reer dabiib iyo danahooda bandar oon iska daba orodkoodaan ku jirnaa. Soo dhawaada, welcome. Sanadkan, sanadkii hore iyo sanadkanba special oo noo yahay, waayo qaybta fertilitygan fadhinay. Soo dhawaada, Allah idiin kaalmeeyo. Fadlan isku kaalmeeya. Aqoontu waa iftiin. Dad badan fertilitygooda wuxuu ku badbaaday markay wax fahmeen, lagjarada ku nasteen, nafaqada doonteen, isku garteen, barteen. Weliba waxaa baratood u bogto inay caafimaadkii fertilityga u roon tahay. Naftaada u hur, lacagtaada u hur, Ilaahay dawaha kuugu daree, barakayso. Waayo Ilaahay baa adduunka kaaga soo dhex birbiriyey, dabiibii dadaalaa kuu sii biyaaniyey wax fertilitygaaga u fiican. Marka Allah idinkugu daro fiicnaan. Anigu wiilkii gabadhiiba ma haayo, Ilaaha ahaaye, Allah idinkugu daro, aamiin. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Alarmka idiin sheegaya ama personal alarmkan inboxka idiin gelina, haddaa u baahantihiin ka doonta insha Allah Amazon. Reer dabiib adinkane insha Allah wuxuu noo soo galaa qolalka hoose. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.